Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Mar kale muuqaal cusub iyo dhakoos ayaa runtii idin hortaagan. Saaxiibada channelkan ku xiran ee share gareeya ee like gareeya ee comment ka bixiya, waa mahadsantiin idin leeyahay dhammaantiin sidaad ila socotaan iyo qaabkaas runtii aragtida ila soo wadaagtaan. Waxaan rabaa maanta inaan duubo muuqaal runtii anigu naftigeyga markaan daawaday laba qaybood aada iiga yaabiyey. Fal aada u foolxun oo ahaa runtii waxa uu sameeyey Xasan Toob oo uu kula kacay wiilkii aadka runtii hore aan u sheegay anigu inuu iska yahay nin aada u degan, masaakiin ah, qof munaafiqa ma jiray, laakiin afgaaban, xanuunsan, haddana weliba Aweys Madaxay. Runtii intaana sheekada guda gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada youtuberska ah ee la shaqeeya, ii share gareeya, runtii YouTube ii kala kiciya. Qof walba oo daawada muuqaalka ama soo gala channelka, waxaan leeyahay brother, haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, like saar, comment soo bixi, sidoo kale runtii gambaleelka riix si aad muuqaaladana hore kaga soo gaaraan. Xasan Toob baan rabaa inaan ka hadlo. Xasan Toob runtii wuxuu sameeyey dhacdo aada aniga naftigii iga xanuujisay, uu kula kacay wiilkii xanuunsanaa ee la shaqeynayay ee ahaa Aweys Madaxii. Ma filayn mana isdhehayn way dhici kartaa ama way imaan kartaa wax sidaan oo kale ah. Waxaan kala jeeda waxa weeye, maalin dhoweyd ayaa waxaa mobile dhanka telefonka gacanta ah ku wareystay nidaamiye wiilka yarka ah ee runtii isaguna xanuunsan ee la yiraahdo Aweys Madaxe. Wuxuu yihi nidaamiye waa caysay, way aflagaadeysay, saana yeeshay, kidaa aa samaysay, kidaa aa samaysay, yaa ku soo diray? Markaasuu yiri waa la idiray, waa nimanaa idulmiyo runtii uu kaa diray. Xasan Toob isagoo ka duulaamaya hadalkii cilado badanna u yeelay wiilka ayuu soo fariisiiyey YouTube-kiisa ee Durdur Media. Kadibna isagoo arkaya wuxuu yidhi dadka hortooda waxaa shaqada ka joojiyey wiilkan, qalad uu sameeyey, kidaa uu sameeyey, kidaa uu sameeyey. Si foolxumo ah oo qof ibni aadana aan loola dhaqmaynin ay ula dhaqmay Aweys, oo runtii aad dareemeysaan xaaladiisa suu naftigiisa ula soo shaqeeyey. Ani waxaan aaminsanahay dadka uu Xasan Toob helay ee Durdur Media waxaa dadka ugu badan ay soo raaceen oo ay taageerayaan oo u yimaadeen oo ay caawinayaan wiilka yarka ee la shaqeeya isaga ee Aweys Madaxii. Aweys wuu xanuunsan yahay, waad aragteen, wuu jaraynayaa markuu runtii muuqaalka ku jiro. Waa aragteen hilibka saaran oo runtii naftigiisa uu la xanuunsanayo, oo anaa arkay isagoo socda oo dhib ku yahay socodku runtii. Aweys Allaha caafiye. Jacayl aan u qaba ayaana keentay inaan soo galo maanta isaga oo aan dareensiiyo Xasan Toob inuu yahay nin idab daran, mas-uuliyad darrana ay tahay inaad qof kuu shaqeynaya intaad noocaas ula timaado dariiq noocaas aad ku fadeexaysato. Waxaan rabaa inaan marka hore idin daawado oo ila daawataan, ila dhegeysataan, ila aragtaan Xasan Toob markii uu wiilka yarka ah canaananayo oo uu leeyahay isagoo muuqaal duubaya shaqadan ka saaray, kelmadaha uu leeyahay, kelmado xunxun oo aan qof bini aadana u qalmin ayuu ku dhawaaqaya. Bal daawo muuqaalkan.
War deg deg ah daawadayaal, waxaa nala jooga Aweys Madaxey oo Durdur Media ka tirsan, hadda ka tirsan. Saacaddan laga bilaabo Durdur Media waxay go-aan ku gaartay Aweys oo halkan fadhiyay in aan shaqada ka joojino, kadib wareegto ka soo baxday guddoomiyaha Durdur Media Maxamed Muuse Amiin Gulfaam iyo anigoo Xasan Toob ah oo aan saxiixay. Sababta shaqada looga joojinaya Aweys waxaa waaye, Aweys Stosi, sababta shaqada looga joojinaya waxaa waaye Durdur Media waxaa ku dhacay dhibaatooyin kala duwan oo aada u xoogan. Marka hadda waa soo kabsanay, shaqadeeniya si wanaagsan ay u socotaa. Durdur Media qofay soo saartaa ee qof uma baahno, iyada dad soo saarayso. Waxaa hadda ka shaqeeya Durdur Media sida Lugeel, Raqi Amore, Liban Shorla, Bana Balbalaar, tusaale shantaas ka shaqeyso. Shantaas ka shaqeyso, haddii qof ka mid ah lagu arko in qaladaad ama uu xogo shirkadda ku saabsan in uu banaanaha ka wareejinayo, waa lasoo fadhiisinaa, life shaqada looga joojinaa, waa la shaqada laga joojinaa. Views ma weysni annaga, ma weysani in aan wax ku helno, ma li'i. Aways mushaarkiis waa siinay bishaan, iyadoo aan ognahay xaaladda lagu jiro Durdur Media. Marka waxaan go-aan ku gaarnay qof dambe inuusan Durdura ka tagay iyo waa ku jisaaray iyo la dhihin, qofka asaa la diraab.
Hagaag, waad ila aragtaa rajeynaya. Xasan ma kula saxan yahay? Ani ilama saxna. Wuu dulmiyey wiilka masaakiinka ah.
Wuu dulmiyey, wuuna edab daran yahay xaqiiqatan. Qaab wuxuu sameeyey foolxumo ah. Okay, taageerayaasha YouTube-ka ee ku jiray Durdur Media ayaa waxay usoo qoreen commentiyo aada runtii u xun oo lagu dareensiinayo nacaybka Xasan uu sameeyey inay tahay mid edab darro ah. Aad baa naftigiisa loo soo aflagaadeeyey, aad baa loogu kacay, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku kacay. Edab daradiisiyaa la tusay, inuu wiilka dulmiyaa la tusay. Kadib uu soo fadhiistay, wuxuu taleefon ka wacay Aweys isagoo baryootamaya: "Walaal, raalli ahaw, waan ku baryayaa, waa qaldamay, qalad baan galay, ibni aadanaan ahay." Xasan, nin weynaata adeer. Xasan, nin weynataa. Waxaad u baqday YouTube-ka cusub dadka ku jira inay kala laabtaan subscribe. Waxaad u baqday viewska hadda ahilis inaa weysa u baqday. Waxaa ku cabsi geliyey wicitaankii badnaa ee dadku ay ku dhahayeen maxaasaa u samaysay. Soo celiska Aweys aad soo celisay, ujeedada aa ka leedahay waxaa waye keliya baabi'inta dadkii ku caynayay, dadkii wax kaa sheegayay, dadkii kusoo raadinay, kusoo wacayay, ku dhahay qaladaa samaysay, aad baabi'inaysaa mise. Haddaa nin wanaagsan oo qalbi caafimaad qaba aad leedahay oo fiyowdahay oo qof maxaa la dhahaa niyad wanaagsan aad tahay, Aweys intaad soo fariisato meesha maadan buriseen. Aweys intaad dadka hortooda keento waxaa rabta maadan ku dhahdeen. Aweys isagoo ogta inuu xanuunsan yahay ma niyad jebiseen. Isagoo ogtahay wuxuu qabo intuu la egyahay iyo awoodda uu leeyahay iyo isagoo kula shaqeynaya ma aadan calool xanuun u heshiseen runtii. Wallahi I'm sorry, waa ka xumahay. Ninka raggaa maalin buu ku baahan yahay. Hadda laba nin wada shaqeysana runtii ibni aadanka u baahan, qofba qof kasta caawinaad u baahan yahay, garabsiin. Waxaan rabaa markaa inay ila dhegeysataan markuu mobilka ka wacay, dareenka macaan ee Aweys iyo naxariista ku jirta iyo sida deg dega uu uga falcelinayo. Markii Xasan uu yiri waa ilmeeyey wallaahi, isagoo calool jilic ka raadinaya. Aweys wuxuu yiri bal daawo, Xasanna wuxuu leeyahay daawo oo dhegeyso, isagoo baryootamaya weliya. Xasan muxuu raadinaya? On inuu soo celiyo bisuu raadinaya, wuuna soo celiyey, uu ku guuleystay, laakiin daawo raaligelinta uu bixinayo.
Si fiican, si fiican, macalimow.
Ana waxaa dhahoya walaalkii Xasatoob inaa habeenka xaratid waa dhahay makastay.
Kheyr, kheyr Allah ku sii, kheyr Allah ku sii, macalimow, kheyr Allah ku sii.
Ninkaasiyo madaxaan saartiyo asiga maanta usaan yeelay miya qabataa, macalimo?
Maku qabato, macalimow. Qalad aan kaa galna waaye. Daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhan walba, master geelaha oo Turkiga noo wadi raba iyo maamahada oo iyo dhammaan cid walbo gacanna siinaysa dhan waa ka xumaadeen. Ana xataa hadda waa ilmeynoyaa, ma fahamte? Marka beri insha Allah hadduu Alla yiraahdo, maxaa la dhahaa, isku umaahaynaa, xitaa xaal iyo xumeynaan ka dhiibeynaa, ma fahamte, macalimow? Waxaan wax laga aamuso maaha, wax xaal iyo xumeen laga dhiibi waayo, ma fahamte, macalimow? Yaa macalimow, marka cadowgeeni maxaa leedahay cadowgeeni?
Adigo alaajiyo.
Aamiin, aamiin.
Igsoo go'aamsiina.
Maya, maya, maasha Allah, khayr Allah ku sii. Axsantu, axsantu.
Ogaada macalimo waa lil xumeynaa.
Maya, maya, waa lagu xumeeyey haddana.
Cawada ciila la jiifa iyo ugoy macalimo.
Sax waay. Bis, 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 farxad ku jiif hadda, farxad ku jiif yaa Aweys, hadda farxad ku jiif yaa. Subicii korkaan joognaa, gaxbadaan kula caweynaa hadda. Waa kan farx Xasatooda kula hadlooy, macalinkaa kula hadlooy.
Sax, macalimo Xastoob.
Aa, macalimu Xasan Toob waay.
Sixuna iyo laakiin macalimo.
Macalimu, farxad ku seexo. Macalimu, macalimu, raalli ahaw. Ciilka aan kugu dilay, qaladka waa khaldoontay, anna inaa kaa daba khaldoon ma ahayn, macalimu.
Ana raaqi maanta weliga u farxi laakiin cawada u farxay.
Maya, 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 dib dambe, dib dambe ma dhaceysa, macalimow. Macalimow, raalli ahaw. Macalimow, raalli ahaw. Horta raalli horta mayga tahay, macalimow? Horta raalli mayga tahay, macalimow?
Aniga?
Aa, raalli miiga tiido? Kheyr Allah ku sii, macalimow. Macalimow, waa kuu duceeyey, ducadayaa kugu dhacday, macalimow. Kheyr Allah ku sii.
Waxaan rajeynayaa inay ila daawateen raaligelinta Xasan Toob uu bixiyey. Xasan wuu ku mahadsan yahay horta inuu raaligelin bixiyo oo u soo hoydo Aweys, uu yidhahdo raalli ahaw. Sidoo kale YouTube ku soo fariisiyey Aweys, isagoo naftigiisa wuxuu yidhi waa qaldamay naftigeyga, qaladkii waa la isla arkay oo hadda Xasan Toobna qaladkiisa wuu qaatay. Aweysna wixii lagu eedeynayay ee marka hore dulmiga ahaaba, anigu meeshaa rabaan u hadli karaa, cusri malaha, isagana wuu qaatay. Aniga marka inaan soo qaato muuqaalka waxay ugu kalifay dareenka runtii Walaaltinimo, saaxiibtinimo, Soomaalinimo ee qof ibni aadana ku jira waa mid raba inuu ilaaliyo saaxiibka kale ee la shaqeynayo. Xasan Toob waa nin walaalkeen ah, laakiin runtii ma fiicna wuxuu sameeyey, edab daray ahayd. Isna wuu ka runtii raaligeliyey walaalkiis, laakiin waxaan rabaa, ani uma arko raaligelintaas raaligelin dhaba. Samee wiilkaas aad qalbiga ka jebisay, runtii calool ku qaad ma lahan san isleeyahay anigu. Wax badanoo hadda caloosha lagu qaadana ma uusan ku qaadi doonin saan u aaminsanahay. Nin iska caafimaad qaboofiyo weeye oo aan runtii aqoon cuqdad. Hadduu hore kaa aqbalaba, hadda anigu alla ma ka aqbalay, laakiin cuqdad ma yaqaan. Marka waxaan kaa codsanaa, Xasan, haddaad horey wiilkan yarka ah nabar ugu geysatay, inaad raadiso mar weliba sidii aad uga farxa asaga uga farxin lahayd, sidii isaga aad u farxal gelin lahayd, sidii isaga aad uga shaqeyn lahayd inuu adiga ku jeclaado, sidii aad u raadin lahayd in qofka walaalkaa ah ee saaxiibkaa ah ee kula jooga mar weliba markii aad ka wada shaqeynaysaan arrimo quseeya maxaa la ii sheeg sheekooyinka, arrimo quseeya maxay tahay ruwaayadaha, arrimo quseeya barnaamijyada aad qabanaysaan, waxay ku qurux badan tahay inaad ka raadisaan qalbiyadda walaalka oo qabow oo degan oo wanaagsan inaad ka raadiso. Digniin waxaan kaaga digayaa inaadan mar dambe u laaban waxaa samaysa, Xasan, maxaa yeelay qof kale oo caadiya ku sameyn, lakin Aweys madaxee mar dambe ha u celintan oo kale. Xitaa hadduu qaldamo waa inaa haysaa, wuu mudan yahay. Aweys hadduu qaldamo hay, wuu mudan yahay. Tii maalin dhaweyta ku dhacday oo kale ha u celin. Hadday dhacdaan, adeer, waxaan ballan qaadayaa qof dambe oo Soomaaliyeed oo kaa qaadan doona war jiri doona, maxaa yeelay dadku way ka aynbaxayaan dii. Marka ha dulmin wiilkan walaalka ah. Hadda sidaad qalbiyadiisa ku deji karto joogtay, hal maroo telefon laga hadlaya iyo meel lasoo fariistaya macno ma sameynayse. Raadi si niyadiisa aad ku dejiso, joogtay. Annaguna diyaaraa kulanaya niyadiisa aan kula dejino. Inaan Xasan dulmiyo uma soo gelin, inaan isaga runtii fadeexay uma soo gelin, laakiin waxaan usoo galay inaan Xasan dareysiiyo in ay jiraan dad badan oo ka xumaaday wuxuu sameeyey, anigana ka mid ah. Aad baa umahadsan, saaxiibayaal. Muuqaalka daawatan in kaga mahad celinayaa. Share garey, like garey, comment ka bixi. Haddii aad dhamaysatana, hadda waxa weeye waa ku mahadsan tahay. Like-ta soo jagacsii, saaxiibada nagu cusub nagu soo biray, subscribe dhaha channelkan, gambaleelka riixda. Intaan muuqaal kan lamida ku kulmayna, waxaad leenahay sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.